Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada meel idinka jecel yahay. Qoftii Farxiya Kabayare aheyd idinkama sheekeynayo, dhulka ayay maanta la gashay Hodan Cabdiraxmaan. Bal muuqaalkan nalare daawada.
Ilka badanay dhagahaaga ii fur. Adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid, you not fucking ciyaal Xamar. Meelkaa deeqday ma laha.
Weligay ku celi jiray, talow cirka maygu soo dhumi.
Hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adile calaacalaay.
Haddaba waa muuqaalka saad u aragteen. Soomaali hore waxay ugu mahmahday: dagaal wiil kuma dhashee, wiil wiil ayaa ku dhinta. Inkastoo dagaalkan aysan ahayn midka gacanta ah, haddana midka gacanta ah waxaa ka daran midka afka ah. Farxiya Kabayare maanta way soo wada baxday. Farxiya Kabayare maanta way soo wada baxday, wayna ku dhammaatay qoftii Hodan Cabdiraxmaan ahayd. Dagaalkan horta ani ahaan say ila tahay, labada fanaanba waa jeclahay, waa fanaan aad aad iyo aad u taageero, laakiin markaas si u fiirsid waxay ila tahay inay gardaran tahay Farxiya Kabayare fikrad ahaanteeda. Adigana waxay fikradaada kula tahay commentiga hoose waa nagu soo reebi kartaa iyo muuqaalkii oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadadaha subscribe kana laafin. Haddii aad nala joogtay, waaba sida la rabay, koobkaaga shaaha soo qaado, like yar dhac isaga sii, wixii fikradaadahana commentiga noogu reeb. Horta Farxiya Kabayare maanta waa soo wada baxday. Farxiya Kabayare tee ku dhigta Hodan Cabdiraxmaan idinkama sheekeena, sheekana idinkuma daalinayay. Bal muuqaalkana dhamaysta asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Ilka badanay dhagahaaga ii fur. Adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid, you not fucking ciyaal Xamar. Meelkaa deeqday ma laha.
Weligay ku celi jiray, talow cirka maygu soo dhumi.
Hees xunoo huure ah oo baraambura soo qaad. Waa ku ciili jiray, cagtaan ku saari jiray, haddana adile calaacalaay, adile calaacalaay.
Farxiyo Kabayare goormaa soo caynay dadka inay xanuunsan yihiin oo kuu sheegaa? Abay, dad sacaaya maa naadiyani.
Dadka waxaan u iftiiminaa hontusaa inaa fulay tahay, aragtina fulayaa ku tahay, iyo gacan hadday noqoto fulayaa ku tahay, business iyo fanna fulayaa ku tahay. Haa, kaba yaraa wadwado anay igu xumaynay, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo bodo noola mid ahaa. Meesha aad ii soo martay munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkaan u iftiiminaa. Ilka badan i dhegayso. Waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanaynaa tahay. Weji caabudaana tahay. Horta kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa. Weji caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, baarkinaan geliyey, waa baarkin gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabe, jidkeeda kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah. Horta hore ku bishaarayso. Horta ilka badanay dhagahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cunay xeerin. Waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo midna aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay in inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yidhi, naa maa ka dhamaatid Farxiyo, waa walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid intuu ku yidhi. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn. Hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeexeydata anugu waa ogahay, waa i fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu aroos, weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo wixii la halmaalay stateyadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaabo badan aan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso, American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos. Waa fahamta, sooma ahan? Waxaa ku sheekaysa naagtaydii siday kaaga xishoonaysay.
Magaalada lagama jeclo, anaa meel kasta layga wacdaa, cid rabta male. Marka maxaa ku sheekaysay? Aniga laygama, anaa layga jecel yahay, magaalada wada degannaha, cid aroos uga wacanaysa ma aragteen? Lagama wacdo meelna. Magaaladan xog ogaal waa dadka degan. TikToka kuwa aad wacday oo aniga igu soo caynaya, Minnesota lagaama jecla, ayadaa lagaa jecel yahay, heblaayaa kula degan meeshan, ayadaa la jecel yahay dhahay. Horta languagekaas, fariintaas, fariin adigu gudbisay in ayad anigu waa dareemayay. Magaalada dhexdeedana waa laygaga sheegay inaad dad ugu sheekaysay. Ma aragta, way dabeecad xuntaho. Anaa magaaladii o dhan, I'm very busy. Haye, magaalada oo dhan hal hees oo uniform aad ka qaadaa magaalada, waa qaati bilahi dadka kaa taagnaayeenba. Bagaadba aniga baddan iisoo gelisayba, bagaad hurdada iiga soo kiciso. Dadkii waxay u baahan yihiin new face iyo new fanaan iyo new style aa la rabaaba. Waa fahamta, soo ma ahan? Marka suuqa waxaa gelisa naagtayda saa kaaga xishoonaysay oo isdhehaysa qoftan baasaboorna malama bixi kartee, iska daaro sideeda ha ku ciriirine. Aaba waxaa suuqa gelinay anaa lay jecel saaxiibay. Marka suuqaaga markuu damay oo wixii aroosyo le ileen aroos oo magaalada aad degan tahay le maanta oo dhan weekendi kasto, madax shub kasto, aroos kasto aad taaganto, naag xun ma aragtay asdaba socotaan, dee fan ma noqonaya, ma ogtaa? Markii lagugu dulbaxo oo 15 interview la bixiyo oo maanta oo dhan fanaanad kaa saamayn badan shaashadaha haysato inay ku dhibee waa ogahay aniga, way ku dhibee, I know inay ku dhibayso, because intee igala qaaday waxaad igu haysataa bis. Why you have this talent? Talentigaan maxaa u haysataa? Talentigan Ilaaha bixiyo. Mi maqlay ilka badanay? Talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo cataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daantaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysatay. Maxaan kaloo kaa hadleeyey? Walaashaay ahaa, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martana dadkan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa ka soo booday oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo page magacyadeenna hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, Kabaraayo idhaaf, magacayga ii dhig" ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo wiilkii sorry dhahayo iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu ka soo booday. Kabacdi adigoo haddana kaa adeegtay oo pagekaaga wax kusoo qorqori jiray. Anigii intaa intii aniga asagana kala gaartana ma idin kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaada inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa ay ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaaf daa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray intuu ani Kabaraay inta ani asna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adi kaa soo qori jiray mal wuxuu ani iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonimada ka xigso. Ila dee gobonimo dhan manihid, moogta adiga zero, gobonimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagaan kuu gaaray, waa iga diiday. Kabacdi waxaa rabtay in wixii la wadwado, waa kuu shaqayn weyse. Dadku waa ku fiiriyaan, waa lagu ignore gareeyey. Maalin kalaa soo gashay. Na aniga haddaan qof ku soo dhego oo hal maalin ka soo hadlo, halkaas maalinaa ku fulan qofkaas, waa lagu wada yaacaa. Adiga lagumaba wadwadinba, lagumaba wadwadin. Markaa attention weyday, Kaba Yaraa Snapkeeda soo gelisay, Kaba Yaraa cunugii wadwado aan ku dhegana. Maxaan wadwadi? Waa is my brother. Halkaasaad waxaad ka bilowday marka inaa aniga beef ii qaado, beef been ah. Dee maalinkaan Kabaray qada geeyo, Snapchatkayga soo geliyo, maalinkaan Karmel geyno, dukaanka aan geeyo oo inta Samsam u geeyo oo nala shaaxeeyo, aad aragto qaracana iska dhigtaa. Wac ha Kaba Yaraa wadwado, anay igu xumayne, anay iyeelay. Maxaa lagaaga xumaynaa? Marti oo ah wiilasha imaado derbiga kasoo boodo, noola mid ahaa oo walaalaheen oo magaalada wada joogo, oo marba mid aan casuumaynay uu ka mid ahaa. Walaalkeen waaye, yah, dadkaasuu ka mid yahay, weliba iiga dhow yahay oo iska hor baranay oo dad badan aan iska naqaana, asaga aan horbartay oo aan dhinacaasi Facebookaasi aan iskala socon jirnay. Anyway, halkaasaad igala qaaday, Kabarayaad kusoo daba dhuumatay. Dadaa waxaa ku tiri Kabaraay nila dhahay iiga hiilisay aad dad ku tiri. Weliba waxaa raadinaysay inaan media kaa soo caayo, ku dhaho naa wiilka maxaa ka rabtaa, oo halkaas aad saamayn ka hesho. Jiqan kaaga dhiga, waa ku aamusay. Waa taa markii dambe Kabaraay aa iskala heshiisay. Okay, Dadaa waxaa ku tiri markii Farxiyo maxaa ka rabtaa hadda lagu yidhi, waa u tubaraaca. Xataa erayadaa adeegsato oo erayada TikToka adeegsataa, waa u tubaraacayo, nina igu soo tubaraaca. Marka ilaan dhuusadaasaad ahayd oo meelaan ku qaadinna isku magmagto ood saamayn ka raadiso, waa taqaanaaye. Arrin ciyaal Xamar oo lagu dhegan yahay oon 2 week fiirsanayay markaan ka soo hadlay.